Isugu fiican oo aad ugu kalsoonahaa jira, laakiin ma jecli inaan wax weydiiyo qofka. Dadka ma jecli. Niyaddaa marka waxaan iska dhahay, al qofkaas hadduu wallaahi iskaga soo kaadir lahaa camal, ma aaminaysid? Ilaahow ilmaheyga iga qaad, aboo Yaquub bogsalaam, ilmaheyga alloha iga qaadaan ku dhahay. Qalbigayga markay soo gashay, daqiiqada kadib taleefon oo qofkii ha isoo galay: "Milyuune, fiicantaa, see taha? Dahabshiil maku soo wacday?" "Maya boowe." "Dahabshiil message fiiri inuu kuu soo dhacin kale. Message daa fiiri." "Haa, wuu iigu jiraa." Tag eef soo fiiri. Halihii niyadda aan gashtaaba ii taalo. Amarka Ilaahay waa inta aan niyadda gashtay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bal adigu inta aan niyadda gashato oo waxna ka dhineen, waxna ku jirin, ka sheekay, adoo cidna weydiisan, adoo cidna weydiisan. Amarka Ilaahay, walaalayaal, maxaa waay waxaas? Maniigu dhacda weligiin? Qof niigmida maniigu dhacday? Yaab. Aniga marka waxaan ka naxay wixii se isku mid noqdeen, qofka siduu uu su ii fahmay, siduu u dareemay. Macnaha Ilaahay unbaa marka waxaan aaminay inuu qadar Ilaahay ta qalbigayga uu Ilaahay geliyay. War hadda kahor xataa ninaa habaaray anuu intaa bii joogo. Aniga wallahi bilahi tala, ani maskiin ah, waa dadkaana iska dhidhiba, iska celi ma ahane, qof xun ma ihi. Hadda kahor ninaa habaaray Etoobiya anoo joogo. Ninka markaa habaaray, ma aaminaysin, habaarkayga kasoo baxay. Ka sheekee, ka sheekee. Wallaahi haye abo Yaquubo, wallaahi ninkaas marka qalad uu sameeyey, wiiloo dhibaato ku sameeyey, handadaad camal oo nagu sameeyey, wiilkii aan gartiisaan galay xoogaa. Marka si qalbiyan horteyda soo socdo, ilmaha iskuul wada aan qalbiyan u habaarno. Waxaan ku dhahay, gacan oo Soomaali ahayn oo ku dhibta Allah kuu sahlaa ku dhahay, Allah qoorta kuu geliya camal aan dhahay. Ma soo noqonin. Inta aan dhahay wiilka uu sii socdo, ma soo noqonin. Xabsi dhakab Itoobiyaanka, 3 bil dakab baa la soo cunay, 3 bilood aa la socon. Dad ha dulmina weligiin yaa, qof ha dulminina, iska ilaali. Qof ha ku xadgudbina, qof ha u xoog sheeganina, qof ha u dhibaato sheegan, qof balaayo ha ku sameynina weligiin. Wiilkaas waa ka naxay. Yab, 3 bilood gacan oo Soomaali aheena aan dhahay, gacan Soomaali aheyn oo galay. Qof Soomaali wax miisdhin, wax dhibaato dhan ku dhicin, kaaliska arag kawar. Marka waan yaabano, wuu kasoo baxay. Acuudu bilaahi min ashaytaan. Nolosheeda marka waa ka ilaaliyaa dadka habaarka. Waxaa isdhahaa, Milyuune, ha aad ha uga fogaanin mataqaana, because of dadka qalbiga fiican le. Qofka haddee daacad waxaa ka tahay Ilaahay, mataqaana, inta badan waxaa laga yaabaa inuu sometimes aqbalo, ma fahanta? Qofka oo samada iska furan taha dhici karta oo ku aada moogta. Marka wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan dhahay, Ilaahayo, qalbiga waxaan soo geliyey waa hele. Aniga qalbiga waxaan geliyay anoo qofka weydiisana inta badan helaa. Wala qof war had kahor xataa Xamar anoo jooga, maarad fiiri, maalin wiila arkay. Marka gabar yaroo shidan oo dhucdhuc oo qurux badana ahay. Wiilka markuu ila qurxoonaado waa ka helay xoogaa. Marka ma ka helidna ma adiga waa ka helay, laakiin ma rabi inaan la hadlay, inaan mataqaan dareensiin midna ma rabi. Wara wuu shidan yahay camal, ciyaal Xamar qofka helay waxaas fahmi karo mogta, dadka Xamarka imaaday. Xabadka wallahi waa kala kacsan yahay camal noo, laakiin yaa og wuxuu yahay. Dhowcilna waa taqaanaa, kacsilabooda shuubo. Calaa kulli xaal, ninkii masaas niyadda la iska dhahaya, waana daneystay. Ninkii hadduu dad iisoo diray, isoo raadi. Ninkii dadu isoo diray waa isku miceey. Kuma rabaa dheh, bax, kuma raba, rabidna miiga aheena. Laakiin markii waxaan is dhahaa xabadkan wuu shidan yahay camal. Ninka haddaa diidi ka warane, aan ku dhahay, maku jiri alleheeka alleh. Qofku iisoo dir jacan ku dhajiyo, ushag ushag maribiyaan ku dhahay. Haddaa niida hadda adigii daawanaya ku geliyo, adoo ordaysaa ii imaana. Sixiree ma ahay, sixiree ma ahay. Talo maxaa aqristaa? Ducada waalidkay baa idaba socoto. Hooyaday baa waxay tiri, Ilaahay ummadda aabay hooyaha kaaga dhigo. Mafahamte? Hadda adiga idaawanaya, haddaan aniga qalbiyan kaaga helo, adoo biibaysid qoftaas adoo dhehaysaa imaanayaan ku dhahay. Waxaa ku keena hadalladaas niyadeyda waxa aan geliya inta badan waa helaa, ama lacag ha noqoto, ama qarash ha noqoto, ama wax mataqaana culeys isaaran ha noqoto. Ilaahay wuu iga qaadaa, inta badan wuu iga qaadaa, ma fahante? War hadda kahor xataa Nairobi anoo jooga waxaan ku riyooda, mataqaaniin, anoo habeen baa riyooday, riyadeeda ooyinay noqotay, ooyin oohe ooyin xoog. Markaasaa jidka anoo maraa, wiila iga hor imaana, waa riyalaya isna qaano: "Milyuun, maxaa kugu dhacay? Abaay, maxaa kugu dhacay?" Waxunaa igu dhacaa taagana. Wiilka muu sheegay, waa riyala la maraya, waxunaa igu dhacay, waa la fuurooya. Anoo waxaa soo kacay.
Wejiga dhan iba run. Adiga markaa riyoonis weliga run ma oys ooyinta ugu xume. Riyadii waagaas ooyinta aa ku riyoonayo waxay igu imaaday 5 sano kadib. Ka warama, ka warama walaalayaal, 5 years ah waxaa arka kadib exactly riyadii aan Nairobi ku arkay waagaaseed 5 sano kadib ayadii oo socoto oo lagu acuudu billaahi min ashaydaani rajim, exactly siday wax u dhaceen. Ka waran walaalayaalow, ya maxay ahayd? Maxaa manigu dhacda adinka? Ya bismillaahiyo, ilaahayo, ilaahayo. Hana xataa hadda kahor qisiyaab laha walaa kuryood waan iiga sheekeena. Xamar anoo jooga iidana, habeen Xamar anoo joogo, wiilaan qaraabo nahay, ilma adeer sax ma nihin laakiin qaraabaan nahay. Habeenkaa marka waxaa ku riyooda wiilkii oo xabad ku dhaceyso oo ordaayo oo dhahayo, "Alla, way igu dhacday, ibadbaadi," oo dhiig aan ujeedo, faq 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 dhiig ka dhahay, ma fahante? Saas dhiig wash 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 uu ka dhaha wiilka, xuuf agteedu ku maraa, "Haa, way igu dhacday, badbaadiya," uu dhahaa. Riyadii marka aan ku riyoodo wiilkii oo dhiig baxaayo iyo wiilkii hali badbaadiya dhahayo iyo anigii "Alla, wuu dhintay" aan dhahayo. Waa iska riyo subax waxaa sidaa riyo le, wacuudu billahi min shaytaan rajiim, ilaa cimrigiisa u dheeraya maskiinka. Waa soo baxa, adeegan kasoo doono suuqa Maanabolio, dhukuc dhukuc dhukuc. Walaashiisaa marka meel wax ku gado Maanabolio, walaashiisaa u imaaday, adeegan ka gatay. Adeegii markaan ka gatay waa ka noqda, gurigaan tegay. Xalayaa ku riyoodayaa, waa ka noqda, gurigaa tegay. Gabadhi way isoo wacday, "Milyuuney, hebel xabadaa ku dhacday, isbitaalkaysanaya, hadda loola cararay." Intee uga dhacday? Exactly saa u malaynaya, dhuunta uga dhacday, dhiigga fak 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 uu soo dhahay. Dhiig aan arkaayo dhuunta. Marka dhiigga wasoo tufaa mugta qofka ilaa neefti duu dhahay baarkina qof wuxuu ka dhacay dhiig banaanka. Gabadhii naxtin way isoo wacday, qadadii aan kari rab ma karin, waa cararay. Wiilka ilaa qaraabaan ahaa family, xaalna waa ku riyooday. Aniga gabadhi waa israacanay isbitaalki, wuu dhintay wiilkii, wuu dhintay. Ani asoo dhimanay ma kuriyoon, laakiin asagoo dhahayo waa igu dhacday oo dhiigba faaq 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 dhahay, wuu dhintay. Walaalayaal, ka warama. Acuudu bilaahiyo, muxuu Ilaahay ii tusay asoo dhimanaya? Wallaahi Ilaahay ii tusay. Ilaahayo kuu naxariisa. Waana ka naxay wiilkaasna, ma fahanti, wiil fiican oo ahaa aan aqaanay oo ahaa oo fiican oo family nahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wallaahi riyaasha qaar yaab waa, way iska rumoobayaan. I don't know, maqaani. Dadka qaar kule ilamida way jiraan iyo dad iga duwan. Adinka weligiin maniigu dhacda wax saas ah? Intaa wax ku riyooteen ma aragteen waxaas? Manii rumooday? Maniigu soo dhacay? Gabadhii may waxaan iiga ilooba riyada gabadhi markaan u tago aan wax kasoo gata aan u sheegay, mogtihiin, waan iiga iloobe. Gabadhi markaa subax suuqa ugu tagay aan kasoo gadanaya adeegii wixii aan u sheegay, "Abaayo, xale Fanaxaa la dhihi jiray, Fanax oo xabad ku dhacdaa ku riyooda oo dhiig baxaayo." Riyala waa abaayo, caadi waa, dadka dhan waa ku riyoodaan. 1da duhurnimana waa isoo wacda, guriga anaa u laabtay. Qadadii walaahi ma karin, ma cunin aan ku dhahay, waa iyadii aan la cararay. Malyuune yaa badanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka waxyaaba badan waxaa jira igu rumoobaane, ama waxaa qalbiga gashto oo igu rumoobay, ama waxaa ku riyoodo oo igu rumooba jiro. Ilaahay waxaa ka baryaa waxa xunxun inuu itusin. Ma jecli waxa xunxun, ma fiicno moogta inaa aragto oo dhici rabo lacala, ma kuu fiicno qofka bini aadan ahaana, qofka moogta ma u fiicno caafimaadkiisa xataa inuu intuu wax ku riyoodo waxa ay dhacaan, ma fiicno. Imaad aalisoo qoray hanagu riyoon waa ku tuuy qumaya aamaleynamo. Marka waxaan ku dhahayo, waxaan ku keenay hadda waxaas niyadda waxa aan soo geliyay inta badan waa helaa. Naagahan marka tuugsanayo niyadda le maa iska geshatiin dhibkan iyo heesta Ilaahay maa isaga sheegatiin, maa dhahdiin "Ilaah culayska iga qaad," maa isku daydiin? Hadda ma $1000 baa wax dad laga raadiyaa? Naagta say usoo socoto qiir jabaankeeda, say 10,000 u hesho ama 20,000 kale ama 100,000 kale, ee waxay rabtaa $1000 le u baahanahay. 50,000 qof la siiyo oo $1000 raadinaya, 50-ka kusoo gud in la dhahaa fiicnaan lahayd. Wallahi waa naag yaab leh. Naagaha social media jooga dhan waxay arkeen inay mataqaanaa meeshaan lacag iska tataalo, guryaaba la iska gadgadanayaaba, dhiiw jug waa la iska tuugsanaa. Lacagaa tuugsata gurigu gad xakamacaan oodan shaqaysan yaa lacagaa tuugsatay oodan u dhibtoon oodan u dhafrin oodan shaqaysan guri ku gada jiiw jug, saasay sameynaya.
Yab wallah, xoogaaga wax ka fiican ma lahan, ma fahante? Gabadha dumarka ahne, naagta tuugsi barato, ogow inay dhileysatana waa u dhowda. Naagta barato inay dad wax weydiisato, inay bahalkeeda lacag dartiisa u hesho ee u dhiibtana waa u fududtahay, ma fahante? Waa wax fudud. Yaa irid mid i wado yaa free money is not easy. Ha wallaahi, lacagta meelay ka keeneen ma aqaano. Dadkan ma la sixir, ma ogi, waa un iska wadaan. Bal $1000 naagta oo $50,000 sii oo $1000 raadinaysa, ka sheekee. Yaa acuudu billaahi, waa wax lala yaabo. Garba chicken two waa garba chicken. Hadda ayaan dhaweeta Majarteenka lacag fiican ku dhimano. Video waxaan arkay daraad ee leedahay lacag ma haysta aan wax tusoo data baahiya i heeso. Ka sheekee, kawar, waa wax lala yaabo. Ha waxay qadeynayaan tuugsigaas ma fiicnaya. Tan kale been cunugaa le naag kasta oo Yurub joogto cunug laga qaato adinka nagu tusanaysaa. Ilaahow ilmaha ii xafdi, ma rabo inaan igu tusto. Fiiri oo cunug laga qaato wuxuu social media cunugaa laga qaatay, lacag loo yaraa u baahanaha, $100,000 liigu dhahay. Hurruf jug, adinkaa laydin imaana. Ka sheegee. Ilaahow adaan kaa magan galay. Ilaahow bini aadan gacantiisa waxaa ii galin. Allehe ka alleh. Yaa istakfir Allah alcadiim, waaba wax yaab lehe. Naagta nin soo xumeeya social media usoo orde, naagta oo cunug lagu soo inkiro social media usoo orde, tii biilka laga jarto social media usoo orde, tii gaalada cunugeeda inta sarqaanta ama hurdadii isku dayso ama depression ku dhaco dhakhtar tegi weyso social media usoo orde. Meeshaanaaba lacag lagu bartaba. Aniga hadda xabadko inaa aroosa waay oo buuq been intaan isku furo aan ii imaadan ii dhaho ninkii soo ii galay alo baaye ya ma iisoo ma iiga naxaysin markaas ma iiga naxaysin. Iga tag, aniga waa isla weynahe. Allehey ka alleh, aniga waa isla weynahe. Qaraabadeyda xataa weydiisa ma kari. Ilaahay iguma ogo inaan bini aadan gacanta u dhigto. Aniga in lay dhigtaan jecela, anoo faqiira in gacanta lay dhigtaan jecela. Waxaa soo taagto gacantaa soo taagto aan wax ku riday. Iga tag. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Naanoo naag Abgale Cismaanaan tuugsan karaa, Ilaahay baana leh. Yaa maa wadankayga kasoo qadeeya Muqdisho inta tago maqaayadan iska furto, bahal yaroo maqaayadan iska furaha asaan haye shaah ma rabtaa kaaliska anoo qurux badan Etoobiya. Wallaahi labiska ugu dambeeya xiranaya aan aniga dukaanaan lahaa asaan maqaayad meel macmacaan ah xataa oo shaayga waxa dhan lagu gadaan lahaa. Ka sheekee. Shuushu Cabdi dhiiga abaayo og salaame min adeerteed, ma fahant ya. Markaasaa waxaa la dhihi jiray gabadhan madax camal waaye, madax madax camal waaye, maxay shaqadan maxay ku fashay? Ka sheekee. Aniga iima muuqato waxaas, waa labisanaha anoo fotokursaladhiyo lacagta dadkan wax gadan rabin xataa dartay u gadana dukaankayga. Wallaahi bilaahi talaa, adoo wax gadan rabin haddaa soo gasho waxaa iga gadanay. Naag weji furan oo kale xiran oo haddana qurux badan oo nadiifa oo soo labisatay oo soo jiidasho laha ah aad soo galaysane, soo dhawow, shaah maa cabi mase cabitaanaan kuu dalbaa aa lagu dhahaa. No ka badanaa lagaa dilaa. Koob shaah ama koob cabitaan muxuu joogaa? Aa dhakab lagugu siinaa. Waxaa isleeda allah gabadhaan oo ma ka tegi karta ad wax ka gadan dhala barfuunaha $50 lagaa siina. See ku yaala dhala barfuun $50 lagaa dilay. Maxaan ku dhahaa $1 ama $1 baraana ku geliye haddee u bado ama nus dollar. Ya marka aniga naag ganacsi taqaana ah, Ilaahay tuugsi ima baro. Yurub inkastoo ganacsigaygii wixii aan ku waayoona ka garanaynin, naag Africa lacag ka samey taqaana ahaane, mafahant? Naag waxaa ah wax soo saari taqaano. Bismillaah bismi. Hal mara aniga had kor xataa internet waxaa iyadoo laga aqoon Etoobiya waxaan fura 10 dhalo internet ee taalo iyo biibita macmacaana. Ka war boosad boos ba ahaa, boos aan shaqaalana u qabsaday internetka wiil meeshaydana aniga iyo gabadha ay du ah ka shaqeynayna macmacaanka isku meeleen ahaa lacagaas afgareyna. Anoo naag qurux badan maa aniga lacag tuugsana, naag qurux badanaaba ahe. Haddaa caliya meel saarta, candhuuf haddaa meel saarta, waa liiga gadanaya. Faarax Xaliimaba tartanay ku jiraane, waa iga gadanayaane. Sabab aan u tugsana ani bini aadan aan ugu baahana, familigayga xataa muu baahanayo, muu baahne cid bini aadan. Wallaahi bila iga tag dheh. Ilaahayow gacan bini aadan hana hoos geyna. Ka duceysta gabdho.
Ka duceysta. Bini aadan Ilaahay kuma hoosgey. Waxyaabaha laga duceysto, Ilaahay laga magan galo waa. Hadda laakiin dadka waaba halaabeenoo dadka u baana oo mudnaa lama siinaya. Bal naag Yurub joogta maanta lacagta sababta loo siinaya maxay tahay, iyadoo wadankeena abaaraha aa aragteen ka jirto? Puntland waa aragteen waxa ka socdo, biyo la-aan bay dadkeena u dhimanooyaan. Puntland keliya xataa maaha, Soomaaliya meelo badanaa jirta oo saas ah, ma fahanteen? Xilliga abaaraha lagu jiraa oo wadankeena Geeska Afrika dadkeena biyo la-aan u dhimanooya. Asaa waxaa loo diraa naag Yurub joogta $50,000. Ka sheeke, 50,000. Cunug yar baa caawa oon u dhimanayo, coon.